Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dad danyar ah oo degan magaalada Hargeysa oo deeq kala duwan la gaadhsiiyey. Dadka danyarta ee degan degmada 31-ka Mey, gaar ahaana xaafadda Sheekh Cumar ee dhinaca Koonfur Galbeed ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashin iyo alaabooyin kala duwan isugu jirta. Deeqdan waxaa kusoo yoobohay qaar ka mid ah haweenka qurbajoogga Somaliland ee degan waddanka Sweden. Isla deeqtaasi la mida ayaa waxaa la gaadhsiiyey cusbitaalka dhimarka ee degmada Gabiiley. Labadan deeqoodba waxaa soo diray haweenkaasi qurbajoogga Somaliland ee degan waddanka Sweden, waxaana labadaba deeqdan gaadhsiiyey una qaybiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Barnaamijkan ayaa waxa u dhacay sida tan.
Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh inaga dhigay dad muslimiina. Maanta halkan waxaynu joognaa xaafadda 31-ka Meey, qaybta Sheekh Cumar. Waxaa halkan lagu bixin doonaa maanta 70 qoys oo baahan raashinkood oo noqonaya 140 gadbadood iyo 140 caagadood oo saliida. Raashinkaasi waxaa soo bixiyey hablaha degan Sweden ee Hoodaale ku bahoobay. Inanta la yidhaahdo Saynab Ismaaciil Gabas ayaa ka mas-uul ahayd. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Meeshani waa meel Hargeysa ka mida, waana xaafadaha runtii ugu baahida badan leh ee magaalada Hargeysa ku xeeran bay ka mid tahay. Waa raashin kooban oo aan badnayn, laakiin marka miisaanka xasanaadka loo eego aad iyo aada u ballaadhan oo runtii wax badan ka tari doona baahida jirta. Markii aanu la soo hadalnay guddida xaafaddan Sheekh Cumar, iyagaa soo xulay 70-kan qoys oo runtii ay ku tilmaameen 70-kii qoys ee ugu jilicsanaa. Hablaha si khayrka badan leh ee dadkooda u soo gurmaday ee Ilaahay dartii ugu soo gurmaday, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, dariiqa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku fududeeyo. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaa laydinku gargaarayaa oo aa wax ku noqonaysaan kolba intaa u gargaartaan dadkiina jilicsan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baahidu aad bay u badan tahay, wakhti jiilaalana waa lagu jiraa. Inta kalena dhegaysanaysana waxaanu leenahay in dadkiina aa u soo gargaartaan. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran.
Horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xigta culimmadana soo gaadhsiisay iyo dadka wakiilka ay ka yihiin hablaha intaba Ilaahay ha ka ijaasi siiyo. Ummaddaa waa ummad aad iyo aad u jilicsan, waa ummad 6 sannadood halkaa deganayd, waa ummad aan cid islaami soo agmarin. Ilaahay ha idinku beddelo jannada adiga iyo hablahaba.
Intii soo bixisay iyo intii keentay ee culimmada ah, naxariistii Rabbi ha ugu deeqo, hoygooda jannada Allah ka dhigo, hoygooda jannada Allah ka dhigo. Dadkan ay ugu deeqeen dadkii ugu jilicsanaa weeyi. Ilaahay baa mahad leh lagu mahadinayaa. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayraga idinkana ah culimo Allah.
Hablaha iyo sheekha Aadan Siiro ee samafalka u sameeyey hablaha ajirga la baxay ba Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, intay u keenaana Allaha ka jisaaysiiyo.
Dadkaa ugu soo deeqay raashinkaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ajri Allaha ka siiyo, cadaabaha Allaha kaga maareeyo, janno firdowse Allaha ku geeyo.
Raxmaana raxiim. Intaa walaalahayo noo keenay intaa raashinka ah ee walaalahaya, Ilaahay ha ka abaal mariyo, jannadii fardowsana Allaha mariyo.
Mahadda Ilaahay kadib, halkan maanta waxaynu iskugu nimid inaannu gudbinno lacag ay soo direen hablaha jooga ee Stockholm, ee Sweden jooga, magaalada Stockholm, ee ku bahoobay ururka Hoodaale. Waxay soo direen lacag raashin lagu bixinayo iyo $500 oo loogu talagalay xarunta dhimirka ee gobolka Gabiley, magaalo madaxiisa Gabiley. Ururkii Samakaal ayaa maanta meeshan jooga.
Marka waxa weeye waxaanu doonaynaa inaanu lacagtii aad soo dirteen oo $500 aanu ku wareejinno guddoomiyaha oo ah Kayse Xaaji Muuse. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Marka runtii meesha baahi badan baa ka jirta, intana waa faraguudkood, laakiin haddana miisaanka xasanaadka waa shay aada ugu weyn. Aad baa u mahadsantihiin, lacagtiina waa gudbinay, wajazaakum Allahu khayran.
Anigoo ah guddoomiye ururka Samakaal, ururkii gacanta ku hayay cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Waxaa farxad weyn maanta noo ah hablaha ku bahoobay ururka Hoodaale ee Stockholm, Sweden. Lacagtii aad u soo dirteen eed ugu tala gasheen raashinka cisbitaalka dhimirka Gabiley wayna soo gaadhay, waana ka guddoonay sheekha. Waxaan idinka Ilaahay idinka baryaynaa halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu Ilaahay idinku bedelo. Anigoo ka faa'iidaysanaya waxoogaa warbixino kooban idinka siin doona cisbitaalka dhimirka. Cisbitaalka dhimirku wuxuu furan yahay sanad iyo 6 bilood ayuu furan yahay. Dadka ku xidhan oo xidhiidhka la lehna waa 685 qof ayaa xidhiidh la leh, 55 qof oo gudaha lagu hayo inpatient iyo 630 qof oo dibadda ah. Maanta cisbitaalka xaaladii ugu adkayd ayuu marayaa. Markii waxaa isbedelay dowlad cusub oo dhalatay awgeed, waxoogaa yaroo laga siin jiray kastamka laga jaray dhakhtarka. Bishaa maanta 18-ka wax alla wax loo hayaa aanay jirin. Shalay toban midna wasiirka caafimaadka iyo wasaaraddii maaliyadda intaba aanu nimidno warbixin adag ka keennay oonu soo gaadhsiinayno cisbitaalkii annagu wax loo hayaa ma jirto. Kolkaa ballanqaad dhow bay noo sameeyeen, sida wax uga suurtogeli doonaan Ilaahay baa og. Haweenkaa sharafta leh maanta nala socda waa haweenka sariimadaha laga adeego uga gura kunka shilin. Waxaa u yaalla masaajidada ku yaalla Gabiley sanaaduuq meelaha laga shaaho, inama dhalinyaro suuqa wareego, meel walba maqaaxiyo, meel walba wax ku yaalla ama 1000 shilin dadka uga qaada. Cisbitaalku adeega uu bixiyaana waa cisbitaal aan weli caalamka lagu maqal. 100% adeegiisu waa bilaash. Qofkoo khalliyunbaa la keenaa, dharka iyo kabaha iyo meydhigiisa iyo cuntadiisa iyo nadaafadiisa wuxuuba waa bilaash iyo dawaduba. Meelay ka jirtaa maanta Somaliland ma jirto adeeg 100% bilaasha, meel alla meelay ka jirtaa ma jirto. Cisbitaalka intaasaa lagu wadaa uu ku socday, in yaroo kaloo lagu daro kaba ayaa jiraysa kastamka looga helo, intiina way gooday. Maanta intaad soo gaadhsiiseen wax weyn ayay u taraysaa, meel weyn bay baahida maanta ka jirta ka kafaynaysaa, waayo ayaamihii ugu adkaa ee soo mara ayay ku jiraan maanta, oo wax alla wax shaqaalaha lagu dabaro, wax alla wax raashin loo siiyo, wax alla wax dawo loo siiyo, intaasoo dhanba dawada xataa waa loo iibinaya. Sanad iyo 6-daa bilood dawada ku baxaysaa $2,200 ayay bil walba ahayd. Waxaa maanta cisbitaalka lagu leeyahay $6,600 oo dawaa. Farmasi ku yaala wholesale Gabiley ku yaala 3 bilood dawadood ku leh, oonu ugu ballan qaadnay inuu Ilaahay dadkan gacanta wax uga hayo, Ilaahay kasoo bixin doono, annaguna damaanadaanu ka nahay oo inuu wax oga waayi doonin. Anigoo hadalka ku dheeraaday oo ka faa'iidaysanaya maanta jaaniskan halkan u imiday, khayr badan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Halka aad ka soo saarteena wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadka maskaxda ka xanuunsan ee Ilaahay maankoogii ka qaaday inuu Ilaahay dhammaanteena nagu asturo.
Anoo ku hadlaya magaca guddida ururka dhimirka ee Samakaal. Ururkaasi siduu guddoomiyaba sheegay intaasoo sanuun dhisnaa, dadka ku jirana maanta waa intaa qofkiini sheegay ee ku jira 55 waa beeshin ku jira cisbitaalka gudihiisa. Qaar baa iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin ladnaaday oo ka baxay, oo cisbitaalku laftiisa intuu lacag layskaga dhex ururiyey loo iibiyey kaariyoone oo magaalada Gabiley iminka ku shaqaysta. Inankii maalin walba jimcaha markaan gurayo waan arkaa, jimcii baan usoo gurnaayo, weygii markaan dajaanis helo yaan kasoo gurnaa 1000 shilin lacagta. Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadeeda dumar intaan gurno 7 milyan bay maamar noqotaa bishii marka la xisaabiyo, 6,500,000 bay noqotaa. Waa 1000 shilin oo lagu guray sariibada dumarka yimaada iyo dumarka jooga. Marka haddii la tacaawun wal bir la noqdo, waxa weeyaan halka dooro ama 1000-ka shilin waxbuu qabanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka dibadda iyo dalka gudihiisa iyo intuba waa la iskaashaday. Aad baanu maxay hayday aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha walaalaha ah ee Hoodaale oo maxay hayday jooga Sweden Scotland. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay walaal wayna soo gaadhay, aad iyo aad baynu u fiicanto. Maanta maalin ka fiicnayd ood soo diri lahayn maba jirto. Baahidu maanta aad iyo aad ay noogu adkayd. Marka waxa weeyaan Ilaahay baanu ka rajaynaynay. Alxamdulilah, sheekha Oo xasanaadkiisu badan yahay. Sheekh Aadan Siirana aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay fadliga ummadda uu ku jiro 24-ka saacadood jannooyinka albaabadeeda Allaha u furo, caafimaad sareecana Allaha siiyo, cimri dheer isagana Allaha siiyo. Dadki weynahana waxaan u sheegaynaa ama dibadda jooga ee muxsiniinta ah inay Ilaahay dartii ay u soo eegaan dadka, oo qof walba waa sadaqa tujaariya. Qofka maanta wax ku darsada ee dhinta waa sadaqa tujaariya u soconaysa intaa uu dee adduunka uu ka tegay isagu. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaa isagaa weyna waaxide inuu Ilaahay xasanaadka aakhiro inoogu daro.
Dadkaa xanuunsanaya 685-ka ah, mid horta waxaan la hadlayaa dadka u nisbo sheeganaya gobolka Gabiley meel kastoo ay joogaan. Waxa weeye dadka xanuunsanaya in loo gargaaraa waa waajib walaysat bisunna. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Taasi waa mid. Ta labaad, runtii qofkaa xanuunsanaya waa marfuuca alqalam. Salaadii baa laga dhaafay, soonkii baa laga dhaafay, sakadii baa laga dhaafay, waajib oo dhan baa Ilaahay ka dhaafay. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey ee bini aadamka uu ku addoonsaday ee bini aadamku uu addoon Ilaahay ugu yahay ayaa Ilaahay kownkan abuuray yidhi waan ka wada dhaafay kuwaas. Macnaheedu waxa weye waa duruufta iyo xaaladda ay ku nool yihiin baa Ilaahay uga dhaafay. Xikmad baa ku jirta. Kuwa noocaasa maanta in runtii raashinkoodii iyo wixii ay ku noolaanayeen ay runtii hadal galaan waa arrin aada u adag weyn. Marka xukuumadda waxaanu kula talinaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo dareenka iyo iimaanka iyo duxdala waxaanu u sheegaynaa in meeshan gurmad deg dega loo soo galo, laanno raashinka 6500 baa lagu leeyahay oo doolar dawadoodii baa la yidhi. Subxaan Allah, iminka lacagtan waa $500 oo kale oo aan tii hore ahayn. Waxaa soo diray hablaha Riyaad jooga, inanta loo yaqaana Raxba Cali Caynab. Waxaanu doonaynaa lacagtii maanta inaan ugu sheegno meeshii ugu baahida badnayd inay tahay xarunta dhimirka ee guddidan maanta ila joogtay khayrka badan leh ee Samakaal ay ka mas'uulka yihiin ee guddoomiyahoodii iyo howlwadeennadii oo dhani meeshan ay joogaan. Markaa 500 imika waxaanu ku wareejinaynaa ururka Samakaal. Markaa baaraka Allahu fiikum, ha loo soo dadaalo, jazaakum Allahu khayra.
Waxaa halkan sheekhu nagu guddoonsiiyey markii aan uga warranay baahida cisbitaalka taalla iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay, lacag kale oo gabadh khayr qabtaa Raxmo Cali Caynab oo Riyaad joogta ay u soo dirtay ugu tala gashay meel kale in la siiyo. Markii aanu duruufta meesha taalla uga warranay iyo cisbitaalku maanta xaaladda uu ku jiro, dareenkiisu xisiin waayey inuu meel kale lacagtii u weeciyo. Wuxuu u damqaday inuu halkaa maanta waxa yaalla wax ka adag aanu jirin. Khayr baanu kuu rajeynaa, Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr ka khayr qabana Ilaahay kuugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daraanu leenahay. Waanayna soo gaadhay lacagtii, waanaanu kala wareegnay. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa akhrisaman kuwa hawl badan yahay haweenkaa qurbaha jooga inuu Ilaahay awlaadda idiin hagaajiyo, awlaadda idiin xafido, uu dhaqamada iyo waxyaabaha masiibooyinka kala duwan Ilaahay idinka xafido, masiibooyinka akhrisamanka Ilaahay dhammaanteen ba inooga badbaadiyo, awlaadda iyo waxaynu ku tabcanaba Ilaahay inoo hagaajiyo. Khayr baan idiin rajeynaynaa, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waanad mahadsantihiin, waanad salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.